وليبعث في القلوب نور الهداية، وفي العقول فقه الشريعة، وفي النفوس حب الدعوة إلى الله على بصيرة. إن هذا المعهد هي ثمرة رؤية مباركة ورسالة سامية. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Maanta waxaan halkan lagu daahfuri doonaa Machad Daaru Lxikma lilculuumi asharciya. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan machadkaas furitaankiisa ee laga furayo degmada Maymuluqo ee gobolka Erar, maadaama uu yahay machad dhowr farac kala duwan leh, warbixintiisana waxaa inoo soo gudbin doono mas-uuliyiinta kala duwan ee heer deegaan ee maanta isugu yimid degmada Maymuluqo. Sidaa darteeda machadkan iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo ujeedooyinkiisa iyo waxa lagu baran doono waxaa inoo faahfaahin doono marti sharafta qiimaha badan ee maanta halkaa ka soo qayb gashay. Sidaa darteeda mar walba wax walba ee la bilaabayo waxa ugu qiimaha badan ee lagu furfurto waa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna noo furfuri doono al-akh Sheekh Anwar. Sheekh Anwar, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. له ما في السماوات وما في الأرض. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. إلا بإذنه. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. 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 ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. إلا بما شاء. إلا بما شاء. ولا يحيطون بشيء من علمه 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 بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid ilaa iyo heer deegaan. Sidaa darteeda sheekhana Ilaahay ha barakeeyo sida fiican ee qur-aanku inoogu akhriyey. Hal aayad ayuu wuxuu akhrinayay muddo 5 daqiiqo ah. Waa hal aayadoo qur-aan ah, wuxuu ku soo koobay 10 qiraa'aad. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu isagaa u baray in degmadan ay dhalinyarta kasoo kaakacaysana ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo, sidaa oo kale kuwii qur-aanka u xifdiyey 10 qiraa'aadkana u barto inuu Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib waxaan kelimada qur-aanka ahayd ku xijinaynaa kelimad uu inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdifataax Axmed Qaasim oo kelimad wacdi ah ayuu markaa munaasabadda xafladda ugu tiragalay. Sheekha waan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale waktigana waxaan rabnaa, maadaama dee waktiga uu nagu dheeraanayo, kelimad walba qofka la siiyo inuu waktiga soo koobo. Qofka ugu badan 7 daqiiqa ayaa loogu tiragalay. Marka sheekha ayaan kusoo dhaweyneynaa. Sheekh, soo dhowow.
Culuumta faraha badan ee luqada iyo shareecadaba leh ee lagu baran doono insha Allah, tacliintii sii jirtayna sii dhammaystiri doona insha Allah. Waxaa boodhka kalena ka muuqda ardada 53-ka ah qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna khatimtay, iyo si guud degmadan barakaysan. Runtii markaan saa u soo galayba anu aan aada ugu farxay dhalinyarta iyo dadka akhyaarta ee masaajid ku tukanaya. Salaadoo la tukan baan soo galnayo, ilaa markii iyo ilaa alaankan farxad fara badan iyo waxa weeye dadaal ka muuqda. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay degmada iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahayna nicmadaad haysataan subxaana wa tacaala ha idinku sii sugo. Waxaan idiin dardaarmaynaa inaad sii dadaashaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaanama xiizat lahu dunya bixadafiiriha. Qofka waagu u baryo isagoo nabad ah oo caafimaad qaba oo wuxuu cuno haysta, adduunyadii way u xidhxidhan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii nicmeen haysanno haynoo ziyaadiyo, wixii kalena haynoogu daro. Xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa waxa wanaagsani inuu yahay waxyaalahaas adduunka marka la yidhaahdo. Mar haddaad nabad haysato, waxaad maanta dhadhabinsan aad haysato, aad caafimaad qabtana, adduunyadii way kaa fadhidaa. Marka waa in diinta loo dadaalo weeyaan. Wixii intaa ka soo hadhay waa in laga dhiga camal aakharo oo diinta loo dadaalo, wax la barto. Waxa weeyaan taas baa isu dardaarmaynaa si guud ku xidhnaano kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnada nabiga, xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu qabsanno oo la isu kaashado. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aynu isu kaashanno walaalayaal khayrkaas wax lagu farxo ubaxaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, raggaa quruxda badan kitaabka Ilaahay xafiday, waxa weeyaan culumtiina bilaaban doona. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka ha lagu farxo, ha la taageero, ha la isu kaashado. Waxaan rajayn doonaa insha Allah. Waxaan dareemayaa meeshan yani waxa weeyaan dadaal badan inuu ku maqan yahay, dadkeeduna dad akhyaar ay yihiin. Saas daraaddeed waad heli doontaan insha Allah natiijadeeda waad heli doontaan. Sidaa diinta Ilaahay u garab istaaga. Dee waalidiinta iyo dadka dumar iyo ragba waxaan u dardaarmayaa, idinka marka idinka muuqato jacaylka diintu, camalfalka diintu, daryeelka diinta, buu ubadkuna idiin fiicnaanayaa. Marka ku garab istaaga macallimiinta iyo culimada iyo akhyaarta, waxa weeye waddo dacwaddii ku garab istaaga. Idinkuna qur-aanka barta, waxa weeye cibaadaadka iyo salaada iyo Khayrka masaajidku ha idiin camiraado, markaas ayuu qaryada Ilahay u naxariisanayaa. Qaryadu laakiin inta ay diintu dadku u kala baxayaan, marka waxbaa dhinaanaya. Marka tiirkaa inaad adkaysiin ood iftiinkaa iyo waxaa nuurkaa idiin muuqda aad dar yeeshaan ood adkaysaan, taasaan idiin dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ee furitaanka machadka Machadu Daaru Lxikma lilculuum Sharciya. Waxaan mar kale u yeerayaa guddoomiyaha majliska ee degmada, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cumar. Tafadal.
Mayu Muluqa waxay soo martay maantana ay joogto, mahad Ilaahay baan ayaan in badan u celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan ku soo dhoweynayaa culummada akhyaarta noogu timid heer deegaan, culummada akhyaarta noogu timid heer gobol, culummada iyo waxaa weeye waxgaradka heer degma, ardayda xufaadda ah amaba yacnaa macadkan loo furayo mustaqbal iyo maantaba ayaan halkan ku soo dhoweynayaa in shaa Allahu tacaala. Machadu Daaru Lxikma wa culuumihi hadda laga bilaabo in shaa Allahu tacaala wuu noo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jirnaa kelimaadkii soo dhoweynta iyo xafladda furitaankeedii. Markanna waxaa u yeerayaa guddoomiyaha degmada, Injineer Mascuud Cali Cabdi, si uu markaa kelimadaasi furitaanka isagana uu qeybtiisa uga qaato. Soo dhawow, injineer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka hore waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa culummada degmada Mayu oo runtii dadaal iyo juhdi badan ka geystay in macadkan la furo. Waxaana soo dhoweynayaa marti sharafta dhooga kala timid gobolka iyo xarunta deegaanka magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Anigu waxaan rabaa uun xoogaa yar oo muxuu ahaayey fariin un baan rabaa halkan inaan ka gudbiyo. Macadkani hadduu Ilaah yidhahdo wuxuu noqon doonaa mid lagu tababaro dhallinyarta, lagu baro Qur-aanka kariimka ah iyo shareecada iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaana leeyahay bulshada degmada Mayu guud ahaan inay laga faa'iidaysto hadduu la yidhaahdo macadkan. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay degmada Mayu in laga furo macadkan diiniga ah, gaar ahaan degmada Mayu. Kolley waxay ku taallaa meel xuduuda oo aad deegaanka uga fogo, meel bilaawado ah. Hadda ka hor saad og tihiin, markii dee Qur-aanka la dhammeeyo, cilmiga markii la gaadho meelo kala gedisan baa la tegi jiray. Hadda laakiin waxaad mooddaa hadduu la yidhaahdo degmooyinka dariska ee khaasatan gobolka Erer inay degmada Mayu loo soo doonan doono cilmiga markay noqoto. Hadduu Ilaha yidhaahdo bulshada degmada Mayuna waxaan kula dardaarmayaa un inay laga faa'iidaysto oo dhallinyarta iyo muxuu ahaa ciyaalka intii la keeno looga faa'iidaysto waxbarashadan diiniga ah. Macadkani ciyaar ma aha, fursad baynu u helnay. Macadkanaynu fursad u helnay, innagana Ilaahay aan naga dhigo dadkii ka faa'iidaysan lahaa. Laba jibaarun baan isku dayi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Gobolka Erer oo ah faraacyadii ugu muhiimsanaa uguna horeeyey, weliba ayna diyaar u yihiin ilaa 53 arday oo lagu bilaabaya machadka. Maanta degmada ma dhahayso ma hayno wax loo bilaabo, waxay soo saartay miro gaaraya ilaa 53 arday oo u diyaarsan inay machad ka bilaabaan culumtii sharcigan ay ka faa'iidaystaan. Waagii hore degmada dhibaatooyinka haysan jira waxaa ka mid ahayd markuu ardayga qur-aanka dhammeeyo inuu u hanqal taago meelo kale, laakiin maanta ardaygii hadduu qur-aanka dhammeeyo wuxuu fursad u helayaa inuu machadkii culumta sharciga uu ku biiro, kadibna uu shahaado muctarafa uu ka qaato. Haddii intaasi ay hadleen, haddana aan kusoo dhaweyno ugaaska, Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar, oo isagana weliba qaybaha ugu muhiimsan ka qaato howlaha degmada iyo dacwada iyo diinta.
Iyo nabad. Kow waa nabad. Laba, waxaan helay xorriyatu diin oo aanan ku riyoonaynin inayna soo mari doonto in waddankeenna jaamacado diini ah. Waad ogtihiin madaxweynuhu raasuu tegey, waxaa lasoo xadhig jaray jaamacad islaami ah. Mustaqbalka waxaan rabnaa halkana inaad jaamacaddii u diyaar garowdaan oo laga furo. Maantana waxaan u fadhinaa Macdu Daarulxikma oo culintii islaamka oo dhan lagu baranayo, oo wiilku ilmaha yar ee hadda qur-aanka dhameeyey hor fadhiya isagoon 20-ka gaadhin uu sheekh noqonayo. Alxamdu lilah, Ilaahay baa ayaa mahad iskale. Wixii lasoo maray waad ogeydeen. Bini aadamku hadduu nabad haysto.
Oo diintiisana uu xorriyad u haysto, hadde wax ka maqani ma jiro, dadaal unbaa ka maqan. Waxaa ku mahadsan Ilaahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xukuumaddeena dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa ugu horeeyo. Ma aynaan helneen xilliyada qaarkood sidan oo kale. Waxaad ogtihiin waxyaabaha aad soo marteen. Waxaan soo dhoweynaynaa xuduurta meesha isugu timid dhammaan. Waxaa la yidhi saalixiye waxaa loo salaamaa hal qof. Dhammaantiin magaca aad ku fadhidaan, heer degmo, heer gobol, heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo, culimada sharafta leh magacooda ma tirin karno, culimad badan baa fadhida. Sidaas darteed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tallaabadii aad soo qaadeen eed buurahan u soo marteen idinkoo jecel khayrka, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ruux bayna gelinaysaa inay culimo intaa leegi maanta na garab fadhido, oo culimadii Soomaaliyeed labeentii heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo ay maanta mayu fadhidaan. Farxad bayna gelinaysaa, aad bay farxad noo gelinaysaa. Wajazaaka Allahu khayran. Juhdigaad soo bixiseen iyo waddadii adkeyd eed soo marteen ajir baad ka helaysaan eed cibaadada u soo socoteen. Cibaadaan ku jirnaa, maskii Ilaahay baan fadhinaa. Waxaan ka hadlayno waxa weeyaan waa shareeca islaamiyaan u fadhinaa, diin baan u fadhinaa. Marka fadhigeennana waa cibaadada. Kolley culimadii baa tiina waa garanaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Nin kastoo meeshan fadhiya oona magaciisa sheegin, dhammaan nin waliba mansabkuu fadhiya ayaan ku salaamay. Odayaasha, dhallinyarada qur-aanka dhammaystay quruxda badan ee freeshka ah, maasha Allah, culimada noocyada kala duwan kulligiin asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxad baaban maanta aan la hadlila ahay meesha aan fadhiyo quruxdeeda iyo shalay waxay ahayd. Shalay waxaan nimid ayadoo dadkan qaraabada oo ehelka xabada isku ridayaan, cunfi isu hayaan, isdagaalsan yihiin, masaajidkan inuuna jirin, xufaadani ay bilow yihiin unan jirin. Maantana maanta halkanaan fadhinaa, dadkii ololaha oo isjecel wada fadhiya, isdhex fadhiya, wax kala goosanaya. Masaajidkan quruxda badan ee noo dhisay, raggii noo dhisay oo hadda uu inagala fadhiyo Sheekh Cabdikariin, jazaaka Allahu khayran baan leenahay. Allah idin barakeeyo. Cabdulaahi Axmed Nuur oo masaajidka qayb badan ka soo qaatay jamaca, waxaan ugu ducaynaynaa awlaad baariya inuu Ilaahay siiyo ood u ducaysaan, arsaaq khayr qabto oo waasacna inuu Ilaahay siiyo. Waa nin inaga maqan oo aan ilmo uu dhalay iyo isagu midna u soo soconin masaajidkan inay wax ku bartaan ama ay ku tukadaan, laakiin khayr jeclaan u geliyay hantidiisii. Gogashan quruxda badan laynoo dhigay, gogasha jannada oo sidan u qurux badan oo kasii qurux badan Allah u dhigo. Dhammaantiin inaan u soo ducaysaan baa laydinka rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Martida sharafta leh ee wanaagsan, heer deegaan, heer gobol, heer degmo, dhammaan fadhigan qiimaha badan, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaa kadib iyo soo dhoweynta macalmacadka Daarulxikma aan soo dhoweynayno, dadka inta badan xafladaha jooga hadalkooda waxaa laga maqlaa maanta waa maalin weyn. Runtii waa maalin aan aada u faraxsannahay, dareenkanaguna aada u fiican yahay. Mayu ahaan mas-uuliyiintii, culimadii, khiyaartii, waxgaradkii, odayaashii aan joogno oo aan macadka iyo martida iyo aan aada ugu faraxsannahay weeye, alxamdu lilah. Wax yar baa waxaan rabaa insha Allah, macadkan markis baa ka horreeyey oo la odhan karaa wuu dhalay. Waktigu maadaama uuna saamaxaynin oo la yidhi 5 daqiiqo, 7 daqiiqo lama dhaafin karo, yaan dib u yar laabanayaa. Markiska madrasada hadda ka hor qur'aanka aan runtii odhan jirnay magac baa loo bixiyey oo Markizu Naafici baa loo bixiyey, sida boodhka ka muuqata ee aan ku aragno. Aasaaskii runtii arrin aada cajiib u ah bay ahayd. Arrinta cajiibka wax badan baa jiray. Laba arrimood baan doonayaa inaan ku yar daro oo waan imid oo markaasaan muddo 3 bilooda baan joogay. Abaarna way ahayd, colaadna way jirtay. Jidkan lama mari jirin gobolka inagu xidha, jidka Oromiyana colaad baa ka jirtay. Waxaan garan waayey si aan u noqdo. Markaan Jijiga ka soo tagayn halkan imid, 3 bilood markaan joogay oo meel yar oo boos oo dhowr mitir ah oo weliba carruur agoon lahayd, Allaha barakeeyo, ee la yidhi halkaas sheekhyaha majliska oo Sheekh Maxamed kow ka yahay codsigiisa nalagu siiyey, yaa waxaan weynay wax aan balbala ku qotomino.
Aniga sheekhaa isweydiino, waxaan ku idhi bal waan iska noqonayaa, roobkuna hadda o waxaan balbalo ku dhisnay in Ilaahay de ila soo kulmiyo. Wuxuu yidhi war maya, ha tegin, waa intaasood soo noqon weydee, in yaroo dowladda qandaraasa baan ka codsaday, haddii Ilaahay iga soo geliyo lacag 3000 baan ka bixinayaa qandaraaska, waabna waan ku dhisaynaaye, ha tegin Cabdiwaduudow. Waxaan ku idhi waa intaasoo intaa in leegda Ilaahay soo geliye, sheekh iska sii nabad joog. Roobkii waa da'ay, arrin aanan hadda ka warrami karin baa dhexda nagu qabsatay, colaadii iyo xaaladdaa oo gabadh foodleeya Ilaahay sabab nooga dhigay inaan badbaadno habeenkii degmadan inoo soo xigta dhexdeeda. Waxaan markaa roobkii baa da'ay, aniguna muddaan maqnaa, sheekhiina Ilaahay intii yaraa waa soo geliyey. Lacagtii buu telefoon igula soo hadlo, lacagtii waa diyaara, soo bax buu yidhi. Nin baan u sheegay oon u dhiib ku yidhi oo geed baa lagu guray. Anigiina waan imid oo waxoogaa yarna waan la imid. Balbaladii baan dhisnay. Balbaladii maalmaan quful markaan ku xidhnay ay iska joogtay oo markaasaan waxaan ku yar xaadirinaan afgaran weynay. Saddex ilmoodoon abti u ahay yaan midna kitaabkaygii u dhiibay, labana suuqa geeyo, markaasaan buug iyo qalin u soo qaaday. Waxaan geeyey dugsigii, laba iyo saddex baanu ku darnay, aniyo Xaaji Maxamed Cabdirashiid iyo Sheekh Maxamed Xaaji Maxamed. Carruur shan ilmooda baan meeshii yaanu geynay. Gabadh yar baanu keligeed balbaladii dhinac dhex fadhiisinay. Duruufu raahina, yacni duruuftaasi aas-aaskii bay ahayd. Waxaa intaas sii wadi maayo. Taariikhdu xilligaa wixii ay ahayd waxay ahayd 7dii bishii labaad taariikhda islaamka 1435tii yay ahayd. Waxaa dhacday marka kadib dugsigii oo aasaasmay, ardaydiina ay xaraysan tahay, maalin goor duhura annaga oo ku jirna oo aan saa u sii jeedaa jihada aan u sii jeedo, ayaa nin sheekhoo isoo booqday baa wuxuu ka yimid oo raggii aan aad saaxiibada u ahayna macallimiintanadiina ka mid ahaa, dafcadii sheekha koobaad Sheekh Maxamed Shaafici xafidahu llahu tacaala, oo maanta ka cudur daartay, ka cudurtoobay dad xanuunsanaya sababteed inuu yimaado, ayaa isoo kor istaagay oo soo booqa un is yidhi gaadhi intuu arkay Cabdiwaduud. Sheekhii markaan arkay aan dadka ugu jeclaa waan naxay aad xaaladdii taagneed. Aandhi laamisti baa la isugu xidhnaa, casarkii waa in ruuxa soo dheelmado warbixin laga geeyo. Carruurtii baan ka soo dhex kacay oo sheekhii baan la istaago, dhowr jeer baa waxaan ku celiyey, war ma sheekh hebel baad ahay? Waan soo kaxeeyey oo qol halkan oon deganaa baan geeyey. Sheekhii laba habeen buu gaadhi la'aan u joogay, qolkaana kama soo bixin, xataa saaxiibadii culimada ahayd maana u sheegin. Salaadda inta madowun buu kusoo yar tukan jiray halkan. Gaadhiga qabaalka oo haweenay indhaha ka yihiin oo baxaya baan goor maqrib ayuu xagga dambe ka qabsaday. Maalinka dhaweed xafladan markaan qabaqaabinay yaan la hadlay isagoo Jijigo joogo, waxaan ku idhi nicmatul amni shukrigeedii unbaan kuula soo hadlay, gaadhi cad inaad ku timaaddo oo maanta aad magaalada iyo xafladda iyo ka qayb qaadato. Sheekaa aad u joogto, xaaladdu markay waxay maraysay dad baa la ii soo diray goor maqriba. Markaasaa waxaa la yidhi haasaawo aad u badanna magaalada xiina baa ka jiray, caawo hadduu gobolku nabad kuugu dhaco yuunan beri ha ku baryin magaalada, waxa jiraanu ognahay hadduu gobolkaasi dhaco waagu yuuna kuugu baryin. Cararku waxba iga bixin maayo, raalli ahaadaan, khayr Allah idin siiye. Xilligaasuu wiilku yimid, wuu u suurtogeli weyday mashquulka qabsaday sababteed. Arrintaa waxaan rabaa oon intaa u dhexgeliyey oon wakhtiga ugu yar xadgudbay nicmadan maanta alxamdu lilah, masaajidkani ma dhisnayn, jiilkani noocan ma ahayn, wufuudda intan la eg furitaanka macadka aan ku soo dhoweynayno, maamulkii degmada dowladda noocyadeedii kala duwan, taliyihii booliska, kornaylkii baa fadhiya, maxkamaddii baa fadhida, xeer ilaalintii baa fadhida, guddoomiyihii degmadaa fadhiya. Waxaa weeye ilaa heer deegaan bay sidaa ugaasku soo xusay ka tahay oo jaamacadaha ay mas-uuliyiintu, gaar ahaan macadkana dowladda waxay ku leedahay tallaabada u weyn bacdallaahi qaybta majliska markii laga sii tago xukuumadda ku leh. Taas Ilaahay shukrigiisa inaan dareennaan ka rabaa intaa iyada ah. Taariikhda iyada ah ee xaaladda adkayd, dafcadii koobaad waxay qalin jebisay 22kii bishii tobnaad 1437, 2 sano kadib. Xilligaasaan kitaab kutubtii koobaad bilownayoo shan kitaab oo yaryar baan bilownay, mi'atu xadiidka iyo safiinaha, siirada oo nuurulyaqiinka ah, dhowr kitaab oo yaryar oo asaasiyaadkii cilmiga ah baan dafcadaa koobaad u bilownay. Dafcadii koobaad ee xilligaa qalin jebisay aan kutubtana u bilownay, meel fiican bay rag badani soo gaadheen, martabo fiican bay maanta joogaan, laakiin degmada ma joogaan. Sababta ay u joogi waayeen waa ziyaadatulcilmi inay doonteen oy raadsadeen. Ruuxba maalin inuu sidaa ku tegay. Booskan ruux joogta ah oo kutubta uun aqriya oo dersiga halkaa la fadhiyay inuunan jirin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta marka waxaan soo gaadhnay taariikhda maanta ah degmadii oo macadka Daarulxikma culumta lagu baranayo ee shareecada islaamku halkaa ay noogu qoran tahay, iyadoo Soomaaliyana la aqrin karo, iyada oo la aqrin karana Carabi ah ciddii garanaysa intaas lagu aqrinayo. Sheekhii oo diyaar aho insha Allahu tacaala barnaamijka ku dhex jira oo soo istaagi doona halkaa. Marka dafcadii labaad oo intaa dugsiga xaggiisa u nisbo sheegata shahaado insha Allahu tacaala khatmi alqur'aana xifdiga oo isku dhex jiraan teedii way soo socotaa, aan siin doono gebagabada haddii Alla yidhaahdo. 53 arday shahaadadoodii miiska inay saaran tahay, qur'aanka inay dhammeeyeen mariska Markisu Naafic oo halkan lagu abaalmarin doono insha Allah. Halkaa waxaan u rajaynaynaa oon ugu bishaaraynaynaa inay ku xigto shahaadadii xifdi lqur'aanka sidaasoo kale inta dhiman inta la israaciyo biidn illahi tacaala. Sida Allaha xifdiyo qaarigii weynaaya halkan soo istaagay Sheekh Anwar Moxamed 10-ka qiro inoo aqriyey oo kale baan rabnaa in jiilkaasi uu tusaale u noqdo. Shahaado xifdi lqur'aan inaad qaadataan, jaa'ize inaad shahaadadeedii iyadana qaadataan, Daarulxikma macadka shahaadadiisii oo jaamacadaha islaamka lagu gelayo oo tayo sare leh inaad qaadataan ood heshaan. Halkaa marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa maanta laga bilaabo Mayu iyo nawaaxigeeda cilmi in loo soo doonto, laakiin hal ruuxoo diin baan doonan lihi inuuna ka tegin. Ardada xaadirkii intaa way ka badan tahay, dhowr iyo 60 way gaadhsiisan tahay. Inta markiskaa baan sidaa ku diiwaangelinay ee shahaadada la siinayo. Qabaleeyada qaar baa hadda ka soo socda. Waxaa halkan kada fadhiya macallimiintii in badan oo ka mid a qabaleeyada degmada oo dhan yaa halkan fadhiya. Ilaahay idamkiisa arday kasta oo dugsi ku yaalla Mayu Muluqo ka qalin jabiyaay xaruntii uu ku soo xaroon lahaa ee hoyga ahaa. Tallaabada koowaad macalka halkana lagu sii bilaabi doonaa biidn illaahi tacaala. Xaruntiisiina waan diyaarin doonaa sidaa guddoomiyuhu degmadu sheegay oo dhismihiisiyo uu gooni oo shareecada islaamka lagu baran doono. Dafcada marka xaadirka insha Allah in shahaadada guddoonsiin doono sidaana aan ula rabno. Waxaan aada ugu faanaynaa Sheekh Cabdisamed Bashiir Cabdirashiid oo macadka ka soo qalin jabiyey oo halkan kada insha Allahu tacaala inuu ku daraaseeyo oo sheekhii macadka noqdo aan Ilaahay ka rajaynayno inuu yahay ardaydii ka soo ka qalin jabisay markiska Naafic ee ka midka ahay dafcadii koobaad inuu ka mid yahay. Saa darteed macadka qalqaaladiisii inuu macadka ku xarooday, markiska qalqaaladiisii inuu macadka ku xaroodo Ilaahay sabab uga dhigay qalinjabinta ka gadaal. Maantana isagoo soo qalinjabiyey inuu daraasada halkan macadka ka hogaamin doono uu ka bilaabayo waa arrinaan Ilaahay ugu xamdiyeyno subxaana wa tacaala. Nin baa maalin dhoweyd xaflad uu daha furayey buu ooyey, madax ah, waa la wada arkay kolley, tusaale ahaan uma lihi, laakiin dad badan oo tacliiqinaya waxay dhaheen farxad buu la ooyey. Sidii oo kale baan annaguna runtii maanta joognaa oo xaalkanagu yahay. Wakhtigii baan ku xadgudbaye, waxaan leeyahay amalka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mar haddii aan maraakistii aasaasan tahay taxfiidku, macadkii shareecada islaamkuna kan yahay, jaamacaddii islaamka sidaa ugaasku sheegay inaanu naweytu nidhaahno oo ay asaxdo insha Allahu tacaala, taasun baan Ilaahay ka baryaynaa. Martida waxaan ku soo gebagabaynayaa khitaaman, martida jiirahaa soo martay, masaafada intaa la eg soo socotay, walaalaha wakhtigoodii iyo camalkoodii joojiye soo xarooday, waxaan leenahay dhammaantiin dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan. Dembigeenna dhammaan Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa fadiilatu sheikh Sheekh Cabdilwaduud Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiqani oo aad aragteen meeshii markaska uu ka soo bilowday iyo maanta meesha uu joogo. Waxaa kaloo iyadana cajiiba Sheekh Cabdisamed Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdisamed Bashiir wuxuu ka baxay Markazu Naafic dufcadii ugu horreysay, wuxuu hadda ka soo qalinjibiyey Machad Daarulxikma, wuxuu degmada Mayu uu ka dhigi doonaa Machad Daarulxikma. Taa waxayna tusinaysaa sheekha inuu uu leeyahay muxuu ahaa fadli gaar ah, maadaama markaskii uu ka soo bilaabay, machadkiina uu ka soo qalinjibiyey, maantana uu noqon doono sheekha degmada ee machadkaa ka dhigi doono. Aad buu mahadsan yahay, kelimadiisa waad arki doontaan qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxaanu haddana soo dhaweyneynaa guddoomiyaha arrimaha islaamka ee gobolka Erar, Sheekh Mustafa Macalin Rashiid. Sheekh, soo dhawow.
به الغمة، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأخيار البررة وسلم تسليما كثيرا.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, nimcooyin fara badan oo aynaan tirin karaynin inoogu nimceeyey, oo nimcada jiritaanka, nimcada iimaanka iyo islaamka, oo nimcada ugu weyn ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga uu siiyey, dadka uu doortay uu siiyey. Dadka uu doortay inbuu Ilaahay iimaan siiyaa iyo islaamnimada. Wax la bixiyana iyada ayaa ugu weyn, oo Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala inoo sheego: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum. Waxay kugu mana sheeganayaan inay hoggaansameen, islaameen. Ilaahay baa ugu mana sheeganaya inuu hanuun iyo hidaayo iyo iimaan siiyey. Marka waxa laysa siiyo waxa ugu weyn weeyaan iimaanka iyo islaamnimadu. Marka Ilaahay inaan ugu mahadino in badan, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Nimcooyinka faraha badan ee kale korkeenna ka muuqda, hadda ma aragtay masaajidka aan ku jirro ay ka mid tahay, qur'aanka uu ka mid yahay, nimcadaa faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala de haddii adiga naftaada keliya aad Ilaahay wuxuu kugu nimceeyey aad sheeg sheegto, kama baxaysid maanta o dhan. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaad, bulshadan khayrka badan reemayo Muluqa uu kow ka yahay sheekheena Sheekh Cabdiwaduud, Sheekh Cabdiraxmaan, iyo culimada kale ee macallimiinta ah ee isaga maaragtay daraasaadka la wada, ardada, odayaasha khayrka badan ee ka qayb qaatay khayrka ama maaragtay culumta islaamku inay halkaa gaadho ka qayb qaatay, dhalinyarada iyaguna dadaal ka bixiyey, ay ka mid yihiin sheekha maanta xafladdan isaga sababtiisa loo qabanayo, Sheekh Cabdisamed, marti sharafta oo ugaasku kow ka yahay Sheekh Cabdikariim Maxamed uu ka mid yahay, guddoomiyaha shareecada Sheekh Faysal iyo culimadii kale ee maaragtay oo aanan hadda sheegi karayn oo gobolka ka socota. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaan iloobay walaalkeen midiyaha Hanuun Midiyo iyo muwaasilka, muxuu ahaa, labadaba iyagana waxa weeyaan waan salaantaas iyagana maaragtay si gooni ayaan u salaamayaa. Intaa kadib walaalayaal, kolley wacdi sheekheeni Sheekh Cabdifataax ayaa inoo soo jeediyey. Ilaahay inaan ka cabsano waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu maaragtay inagala dardaarmay oo inoo maaragtay inaan Ilaahay ka cabsano laynagu waaniyey. Aayaad fara badanna Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Waxaa ka mid a aayaadka ah, hal aayada ayaan sheegayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa iimaanka lahow, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabtaa baa la yidhi. Cabsidiisa dhabtaa, cabsidiisa dhabtihi waxa weeyaan wuxuu ku furay ood yeesho iyo wuxuu kaa reebay ood ka hadho weeyaan, waa intaa weeyaan. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, yacni waxa weeyaan ha soo dhimanina idinkoon islaam ahayn, ha soo dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Yacni arrintaas waxay kutusaysaa inaad daa'imto cibaadada Ilaahay, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay is hor dhigto, Ilaahay mar walba maaragtay uu inuu ku arko, ku maqlo, ku og yahay, ku daalacanayo, taasay keenaysaa oo mar walba aad maaragtay ahaato ruux Ilaahay xasuustiisa ay ku jirto aad ahaato, saas weeyaan. Marka walaalayaal, cabsidaas ayaan idin dardaarmayaa. Ta kale, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Mayu Muluqa dadaalka ay bixiyeen iyo garab istaagga ay garab istaageen sheekha Sheekh Cabdulwaduud, oo midhihii isaga sababtiisa ku yimid maanta xafladda quruxda badan sababtiisa ay ku timid.
Waa lala soo dadaalay, keligii ma dadaalin. Hadduu keligii ahaan lahaa dee dadaal ma bixin kareen. Marka bulshadu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaa kale oon bulshada ugu mahadinayaa hanka ay leedahay iyo maaragtay waxay higsanayso. Waxaad og tihiin macadkan hadda uu ka soo baxay sheekheenna Sheekh Cabdisamed, dad waxaa ku xeraysnaa aan badnayn oo dhowr iyo soddona. Kolley waxa weeyaan maamulihii macadka ayaa la fadhiya. Dadkaasi hadda waxay gobolladay ku eg yihiin. Isagan laftiisa waxaa loogu talagalay gobolka Erereed inuu waxbarashada halkaa ka bilaabo, laakiin dalab ka yimid iyo codsi ka yimid Mayu Muluqa ayaa maanta halkan lagu keenay. Waa heer gobol isagu oo gobolka ayuu ku qoran yahay, laakiin hanka ay leedahay Mayu Muluqa iyo dalabkii ka yimid sababteeda ayuu halkan ku yimid. Marka waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, laakiin inaad hankiina sii kordhisaan, sii dadaashaan, garab istaagtaan ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, xilli fasaadku uu badan yahay baan joognaa, saban aakhir baan joognaa, musiibooyinkaa badan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradeenna inaan ku mashquulino diinta islaamka, in diinta islaamka la baro, lagu mashquuliyo, lagu habeeyo, jiil wan wanaagsan inuu ka soo baxo oo maaragtay Ilaahay noogu naxariisto inaan ku dadaallo, taasaa la rabaa. Taasina waxay u baahan tahay in gamcaha la isqabsado, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, maamulada, maaragtay culimada, intaba intay gamcaha isqabsadaan inay dadaal bixiyaan baa laga doonayaa oo u istaagaan arrintaa. Waxaa kaloo laga doonayaa sheekhaa yar ee hadda la keenay, waad arki doontaana waxaan u malaynayaa dee kolley ramay way garanayaane, dadkan kale ee martidaa laga yaaba inayna garanayne, waa sheekh da'yar oo dhallinyaro ah. Sheekhaasi ciddii maaragtay mashiin u noqon lahayd ee daari lahayd ee la shaqayn lahayd ee dhiirigelin lahayd ee maaragtay muxuu ahaaye dhaqaale iyo maskax iyo intaba ku kordhin lahayd idinka weeyaan. Dadkeennu waxa weeyaan qaabka laysu kaashado dadkeennu aada uguma furaa. Waxa weeyaan haddii hadda magaalada dhan waxaa laga yaaba magaalada hadda waxa weeyaan dee dhowr boqol kun qoys kama yaraa, waa saan filayo. Kunkaa qoys hadday iskaashadaan oo dhaqaale abuur ay abuuraan oo bishii iska badaa wax kale 50 bir la bixiyo, 50 bir, maalinta dambe macadkaa dhismaynu ka taagi karaa. Bulshaduna caalamkuna waxay si wuxuu ku dhaamaa, war waxaasan haystaa wax igu darbu ku dhaamaa. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaad isku daydaan inaad dhaqaale abuurtaan, macadkaa kor loo qaado, macadkaa la dhiirigeliyo, si maaragta la idinku daydana. Waxaan u malayn 90 iyo dhowr degmo weeyaan deegaanku, 90 iyo heer dhowrkaa degmo, degmadii koowaad ee macadka codsatay baa tihiin. Si aad u muuqataan waxa weeyaan in macadkaasi uu hana qaado oo meel wanaagsan loo dhiso, dad wanaagsani ay ka soo baxaan oo isaga oo kale ah, taasaa lagama maarmaana. Marka taa inaad ku dadaashaan insha Allahu waa lagama maarmaan. Midda kale walaalayaal, diinta inaan baranno oo maaragtay waa waajib. Maxaa yeelay waxa xun iyo wax wanaagsan baan ku kala garanaynaa. Waajibkii iyo maaragtay waxa waajibkaa iyo waxa sunnaha iyo waxa xaaraamta ayaa lagu kala baranayaa. Waa waxa weeyaan waa wax ruuxu u baahan yahay, isagu u baahan yahay, sida neefsiga aad ugu baahan tahay baad ugu baahan tahay. Sidaa darteed waxaa haddana looga sii baahi badan yahay diinta in lagu dhaqmo. Maanta in badan waxaad arkaysaa madaaris iyo maaragtay muxuu ahaa culuum diineed iyo wax badan oon wadno, dhaqankii diintana waynu kasii tegaynaa oo kasii baxaynaa. Oo waxaad aragtaa masaajidadii iyo meelihii wax lagu baranayey iyo maaragtay waxa weye iyagoo maaragtay faaruq ahoo aan maaragtay waxaysnayn, oo maaragtay dhaqankeenni uu yahay dhaqan maaragtay waad aragteenoo haddee dhallinyaradeenna say u socoto, say u xiirato, say u macaamilaan, waxaasoo dhan baad aragteen. Marka in dhaqanka diinta aan u soo noqonno oo odayaasha iyo culimada iyo maamulada iyo waxgaradku aan gamcaha isu qabanno, isu qabsanno, dhaqankii diinta inaan soo celino, dhaqankii diinta inaan soo celino, oo dumarka wax la baro, dumarka xuquuqdooda la ilaaliyo, dumarka meherkooda la siiyo, dumarka dhaxalka la siiyo, Dumarka maaragtay waxa weeyaan masaariifta ay leeyihiin la siiyo, oo maaragtay aynu xuquuqdii dumarka aan soo celino, oo aan maaragtay xuquuqdii masaakiinta soo celino, oo zakada aan bixino, oo aan maaragtay muxuu ahaaye sidii la rabay. Maxaa yeelay haddii xuquuqaha la ilaaliyo dadku way isjeclaanayaan, way isu soo dhowaanayaan, walaalay noqonayaan. Waxa weeyaan wax isnaca lama arkan iyo wax isdila. Laakiin hadda maanta xuquuqihii baa ku kala maqan. Kii miskiinka ahaa xuquuqdii u lahaa oo ninka maalka uu haystaa uu haysto, ila Ilaahay baa maaragtay ugu dhige, oo zakada waajib baa laga dhigay, 8 sinfi baa la yidhi alla siiyo. Nin walba wixiisii nin kala haysta oo maaragtay maalqabeena haysta oo geel leh oo ari leh oo lo' leh oo lacag leh ayaa haysta. Marka waxa weeyaan haddii taasi ay baxdo oo maaragtay gabadha xuquuqdeeda la aasayana la helo, isjacayl baa imanaya, dadka isjacayl baa imanaya, waa la isu soo dhowaanayaa. Waxa weeye iskhilaafaad ma jireen. Marka taa waxaan leeyahay dhaqankii diinta walaalayaal aan u noqono, aan ilaalino xuquuqaha. Ruux waliba xaqa kale ee bini aadmiga ha iska ilaaliyo, isagoo nabad gashan aakhara ha tago oon xuquuq lagu lahayn. Taas waa taasaan intaasaan odhan lahaa. Waxaa kaloon in yar maaragtay leeyahay ummadda, waa baaq baan jeedinayaa ummadda islaamka meel kasta oy joogto, ama dalka ama dibaddiisa, ee muxsiniinta ah ee Ilaahay wax u dhiibay ee maaragtay barakaysan, inay macadka isaga ah hadda Maymulqa een joogno ee maanta hadda la furay inay wax ku soo darsadaan dhismihiisa iyo maaragtay mucaawanadiisa, inay wax ku soo darsadaan, gaar ahaan dadka u dhashay deegaankan ama Maymulqa inay soo garab istaagaan, Ilaahayna wax weyn ay kaga helayaan. Waan hubnaayoo ruuxii maaragtay diinta u kaalmeeya Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u kaalmaynaya. Oo waxa weeyaan waa wax isagu dee Ilaahay akoonkiisa dhiganaya weeyaan, cidna uguma danaynaya, Ilahay akoonkiisu dhiganaya. Marka in lasoo garab istaago, hadday tahay maamul, hadday tahay maaragtay qurbo joog, hadday tahay qaran joog, in macadka la garab istaago ayaan dadka islaamka ee muxsiniinta ayaan maaragtay ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay akoonka Ilaahay idinka oo wax dhiganaya macadkaa soo garab istaaga insha Allah. Dadkeenu waxay yaqaaniin waxyaabo kale oo la buunbuuniyo oo maaragtay la waxeeyo. Waan soo gabagabeynaya, waan dheereeye. Waad aragteenoo dowladaha iyo maaragtay maamuladu say wax u buunbuuniyaan waad aragteen. Kubad baa maanta laga bilaabay halkan, gobol baa la geyn, heer deegaan baa la geyn. Inaad aragteen baan u malaynayaa. Intaasoo miisaaniyada loo qabanaya, intaasoo lacagaa lagu bixinaya, intaasoo waxba lagu bixinaya. Innaguna diinteennii islaamka ahayd ee haddii aad maanta lagaa waayo adiga oo hal daqiiqo aad maaragtay adoo diin la'aana ay dhacdo, aakhare halaagsamaya. Waxa weeyaan dad yar oo kooban buu Ilaahay maaragtay u diri, oo dadkaa inuu garab istaago mooyaane aad maaragtay looguma jajabna. Sidaa darteed waxaan leeyahay war dhammaanteen in aan diinta garab istaagno oon wax tarro ayaa laynooga baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ugu soo noqday aabbihii maxadkan oo isagoon dowlad iyo hay-ad iyo waxba ku tiirsanayn aas-aasay, Sheekh Axmed Aadi Mataan, waa aabbihii maxadka Daarulxikma. Isaga aasaasay, meel bannaan buu ka bilaabay. Raggaa qalin jebiyey ee intaasoo diina bartay hay-adina ma garab taagnayn, maaragtay meel kale oo fiican oo ku tiirsanaana ma jirto. Sheekhaas maalin dhoweyd wuu xanuunsanaa, Allah caafiyo. Waa aabbihii maxadka Daarulxikma. Goorta dhoweyd dee farxaddii mar baan mikrofoonka in lay dhaafiyaba meeshaan maanta fadhiyo quruxdeeda iyo nashaadka ka muuqda. Sidaas darteed sheekhuna Sheekh Axmed Aadi Mataan waxaan dhihi lahaa haddii xilligii nebiga la joogo, waxaan u malaynayaa kuwii isagoo nool jannada iyagoo nool loogu bishaaraynayay inuu ka mid ahaan lahaaban baan u malaynayaa. Eegana dee inteennan iyo in ka badan iyo in ka badan ayaa adduunka markhaati u ah inuu diinta meel adag u taagan yahay oo dhidibada u aasay.
Waa ahlu jannaan leenahay, Allah caafiyo. Xanuun yar buu sheeganaya maalinta dhaweydeen soo baxay. Allah caafiyaan leenahay, ha loo duceeyo. Waa aabbihii maxadka Daarulxikma. Wuxuu ka shaqeeyey dhalinyartii ka soo baxday hadda Cabdisamed oo kale, isagoo idinla jooga halkan oo isagu duruustii idiin akhrinaya ayuu jaamacad islaami ah oo dowladdeennu ay sanadkii $2,400 bixinayso ayuu ka soo dhameeyey Sheekh Axmed Aabi Mataan dowladdeenna. Haddee goordhaweyd sheekh wuxuu ka sheekeynayey dowladda lafteedii oo laga cararaye, dowladda lafteedii oo jaamacad islaami ah ka bixinaysa intaasoo arday oo ka soo qalinjibisay Daarulxikma waa nimco, nimco weyn weeyaan. Bini aadamkuna nimcada markuu ku jiro ma garto. Inaan Ilaahay ku xamdino, oon Ilaahay ku xamdino, oon wixii ka dambeeyey u ducayno, oo aan nimcada xajisano. Waxaan arkaynay dadyow fara badan oo meelaha ka hadlaya oo kililka balaaya ka dhacday leh. Balaaya kama dhicin, khayr baan joognaa, nabad baan joognaa, xorriyatu diin baan joognaa, jaamacada islaami baan maaragtay ay dowladdeennii bixinaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekhaasaan ilaaway oo farxaddii hadalka iga kala lumay. Aabbihii maxadka Allah caafiyo, aakhiradiisa Allah wanaajiyo, owlaadda Allah u wanaajiyo. Waa ahlujanna ehelkiisa iyo maaragtay rabitaankiisa iyo wuxuu ku jiraa hami fog oo diimeed baa ku jira. Allah uu rumeeyaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadka kale ee degmada u dhashayna ay qayb ka qaadan doonaan insha Allah. Waxaan sidoo kale kusoo dhaweynayaa Sheekh Faysal Mahdi Cabdi oo isagana ka socdo golaha shareecada ee gobolka.
Ay kow ka tahay ahaysiintu ina haysiiyey ay uga horeyso amnigan iyo isu imaatinkeennan iyo meeshan aan isugu nimidna ay ka mid tahay. Ilahay in badan baan u mahadnaqaynaa. Ilaah waxaan ugu mahadnaqaynaa ina keenay maanta degmada Mayu Mulqo inaan ka soo qayb gallo, suurtogeliyey xafladda quruxda badan ee meesha isugu nimidnay, Allah ogolaaday ayaan u mahadnaqaynaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan joogno degmada Mayu Mulqo. Waxaan iyadana aada ugu mahad celinhaynaa dadkii soo agaasimay, qayb ka soo qaatay, ama ha noqotaan culummadii iyo maamulkii degmada iyo odayaashii dhaqanka degmada, dadkii qayb ka soo qaata oo dhan maanta inaan meesha isugu nimadna suurtogeliyeyna waanu mahadnaqaynaa iyagana dhammaan dadkii safarka soo galay ee masaafada dheer soo gooyey ee uu uga horeeyo mudiirka macadka Daarulxikma iyo culummada kaleetee la socotay iyo dhammaan xubnihii gobolka ka yimid iyo kuwii deegaanka ka yimideen, iyagana waanu mahad celinhaynaa. Bagaad uga soo qayb gasheen baan leenahay xafladdan, farxadda inaad nala qaybsataan waad ku mahadsantihiin. Degmadaas oo guddoomiyuhu u horeeyo iyo sii agaasitayna waan iyagana aad baan ugu mahad celinhaynaa. Insha Allah macadkan aan maanta daaha ka furayno ee aan bilaabayno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii ummadda anfaca, wax badan soo saara, qaada soo saara. Saad aragteen waxa weeyaan macadka ciwaankiisu waxa weeyaan waa in la soo saaro culummo dadka waxbarta oo ummadda anfacda in la soo saaro ayuu iyo hadafkiisa koobaad intaa weeye. Muddo 5 sano ah bay culummadaas xareysnaayeen oo lagu dhurhayay culumtii kala duwanida diinta say u dhannaydeen. Iyagana waxaa hadda laga rabaa inay intii ay barteen siday ahayd ay u gudbiyaan oo ay dadka gaadhsiiyaan. Innagana waxaan ka rajaynaynaa dadkii qaata ee intaas cilmigaa ka wareejiya inaan inaguna noqonno, ee kolkaan qaadanana kuwii sii faafiya inaan iyagana aan noqonno. Maanta aad ayaan maganaysaa Ilahay ugu mahadnaqaynaa waxyaalaha faraha badan uu ina gaadhsiiyey, amnigu uu kow ka yahay. Kolka maadaamaan diintii baran hayno oo macaahidii la furayo oo jaamacaadkii la furayo oo culumtii xalaqaadkii la akhrinayo oo wax badan la akhrinayo, mujtamaca waxaa maanta la gudboon inaan la dhaqan geliyo diinta. Diintuna waa dhaqan. Ilaahay waxay nagu anfacaysaa diintu inaan ku dhaqanno, wixii naga khallooca inaan toosino, liannahu qadiyad kasta oo ina soo marto oo adduunkan joogta diintu way xalisay. Ilaahay xalkiisana xal ka fiican oo la keenahayaay ma jiro. Idan maadaama ay saa tahay masaalixdeenna adduunyo iyo kuweenna aakharaba Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala uu isagu xaqiiqo u ogyahay, isagina uu xalliyey oo wixii lagu xallin lahaa keenay, waxaynaan raacno ayay nala gudboon. Xujo kale ma lihin, maadaama ood baratay, laguu sheegay, manqashay, soo gaadhay, ruux waliba inta ka soo gaadhay inuu ku dhaqmo, uu camal dhaqan geliyo ayaa lainooga baahan yahay. Macadkaasna inaan taakulayno, dhismihiisii qababaalino. Degmada Mayu waxaa looga fadhiyaa, idinkaa dee u yeedhay oo yidhi macadkii hanaloo keeno, waxaa laydinka fadhiyaa goobtiisii, dhismihiisii, dadkiisii, ehelkiisii, wixiisii o dhan baa laydinka fadhiyaa.
Ummadda inaad gaadhsiisaan, haddaydan idinku u dhaqaaqinna cid kaloo u dhaqaaqaysaa ma jirto. Waa inaad idinku lafiinna ka bilowdaan, maalkiinna ka bilowdaan, waqtigiinna gelisaan, dadkana ula qayshataan. Saas ayuu ku hirgelayaa insha Allah. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan waxaan idin odhan hayaa, macadkaas waa inaad idinku isu taagtaan, hirgelintiisa isu taagtaan, dhismihiisa isu taagtaan, suu meel ku heli lahaa. Awlaaddiinna mustaqbalkeedii weeye inaad maalinaysaa meel saartaan ayaan odhan lahaa. Dadka kaleeta ee walaalaha ahana, sidaa uu sheekhu sheegayoo dee waalbaaq baa laydin dare, iyagana cid kasta oo codkanagu uu gaadho oo na maqasho ama na daawata ama na aragta ama ka maqash warkiisa uu gaadho, wixii ay Ilaahay dartii ula baxayaan iyaguna ku caawiyaan baan iyagana codsanhaynaa. Marka aad iyo aad baad umahadsantihin, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Buu mahadsan yahay Ashaykh Faysal Mahdi Cabdi oo ka socday golaha shareecada ee gobolka. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdikariin Maxamed Axmed oo isagana ka socdo golaha shareecada ee heer deegaan. Sheekh Cabdikariin, soo dhowow.
Oon Ilaahay ka baryayaa tabaaraka wa tacaala maanta inagu soo simay inaan haddana uu nagu simo maalinta aan jaamicadda Mayu Muluqa ka furayno insha Allah. Aljaamica islaamiya, jaamicad islaam ah uu macadkani dhali doono insha Allah, machadu Daarulxikma uu dhali doono maalintaan Mayu Muluqa aan ka furi doono, inuu Ilaahay nagu simaan Ilahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Walaysa cala Allahi bicasiiz, wax Ilaahay ku culusna ma ah. Raaso waa degmo, waa shalay baa laga furay. Waxaa weeye Mayuna in berri laga furo wax culus ma ah insha Allah. Indhaheediina waan leenahay. Waxaan garan karaynaa, ikhwaani fillaah, taariikhdii uu inooga sheekeeyey sheekheena Sheekh Cabdulwaduud, Allah ilaaliye, iyo suu wax ku bilaabay waan xusuusanaa, iyo maanta halkaynu marayno. Taasi hadday shalay inoo hirgashay, tanaynu rabnana inay berri inoo hirgashay, Ilaahay waxba kuma ah. Degmadu maraaxisha ay soo martay iyo wixii lasoo maray oo dhan waxaa weeye, iyo maanta halkaynu marayno, kolkaad daraaso ku samaysid inaynu meelo ka waaweyn gaadhi karaynay taasi inoo sheegaysaa, wax ka fiican oo badanna aynu gaadhi karaynay taasi inoo sheegaysaa. Ikhwaani fillaanu hadalka ma badinhaye, in yaroo kooban baan rabaa. Kow, qolyaha maamulka waan u mahadcelinhayaa, guddoomiyuhu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenku, kabineetku, maxaa yeelay muddadan dambe degmadu xaalad fiican oo amni ah oo walaaltinimo oo isjacayloo badan ayaa ka muuqday. Marka bacdallaahi waxay ku timid maamul suuban oo walaalaa oo wada shaqaynhaya, way mahadsan yihiin iyaga. Marka mid baan haddana maanta uga sii fadhinaa, waxaan uga sii fadhinaa jaamacadda islaamiga ah dhowr sano kadib ka furi doono Mayu Muluqa hadduu Alluh yidhaaha, Ilaahayna waa nagu simi doonaa insha Allahu. Dhulkeedii hadday hayaanna aanu markhaati ka noqonay, ha yidhaahaan waan haynaa, oo dhul weliba 10,000 oo kaaramitir wax ka yar ma rabno. Waxaan rabnaa dhulku ardaydu seexan lahayd, dhulkii galaasyadii, halkii kubadda lagu ciyaari lahaa, dhul magaaladaba ha ka baxsaneed 10,000 oo kaalomitir insha Allah. Sababto taa waxaa weeye jiilka berri soo socda ayaan rabnaa inaan wax usii tacabnaan rabnaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa hadday hayaanna markhaati baanu u noqon haynaa, waan haynaa hana yidhaahaan. Waa la hayaa soo maa ogaaskii, maasha Allah, ogaaskan Allah barakeeyo. Markhaati baanu idinka nahay dhulkaa berri hadduu Ilaahay yidhaah. Annagu muddo yar kadib baanu iman doonaa, 5 sane kadib baanu iman doonaa hadduu Ilaahay yidhaahe. Waa inaan dhulka aan idinka taqabalna insha Allah. Taasi waa taa weye. Ta kale, macadkan maanta waxaa lagu bilaabayaa masaajidka, laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka insha Allah inaynu guryo uu macadku leeyahay inu dhisno, diblooma lagu qaato mustaqbalka insha Allah.
Shareecada ee arrimaha islaamka ee gobol ee arrimaha deegaanka. Aad buu umahadsan yahay sheekha, arrimo badan oo aada u qiimo badan ayuu ka waramay. Waxaa ugu muhiimsanaa tirada ardayda maanta halkan fadhiso keliya ma ahane in la doonayay ilaa boqolaalan arday inay ka qayb qaataan, inay ka faa'iidaystaan machadka. Mas-uuliyadda marka waxay saaran tahay qabaliyada degmada hoos yimaado inay dhammaan usoo diyaar garoobaan oo xafladdan xafladda xigto ay ku qalinjibiyaan ilaa 200, 300 lagu kala tartamo. Waalid kastana uu usoo diyaar garoobo in ardaygiisa machadkan dufcada uga horeysa ay ka faa'iidaysatay inuu noqdo. Arrinta kale muhiimka ah ee sheekha uu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ahayd oo aada ii soo jiidatay, qofka wuxuu qiimo ku yeeshaa cilmiga. Qof aanan cilmi lahayn qiimo ma yeesho. Dadkii hore waxaa la sheegaa haweeney ayaa wiilkeeda oo gaaban oo aad annaga sidaan foolxumada u arag.
Xafiiska shareecada islaamka Iyo dhammaan cuqaasha kale, ardayda, culimada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii waxaa farxadii ah maanta inaan xalfaddan aadka u quruxda badan ka soo qayb galo. Xaflad keliya ma aha, waa laba xafladood oo is saaran weeye. Macadka unbaa la sheegayaa in furitaankiisii, laakiin waxaa garab socda oo runtii iyaduna qiimo weyn noo ah oo na farax gelinaysa in la isku soo aadiyey laba munaasabood oo ahaa macadka Daarulxikma litakwiin alculamaa wa xifdi almutuun iyo markaska Naafic, arday ka qalinjabisay oo qur-aanka dhammaysay oo tiro aada u weyn oo runtii degmada xajmigeeda kolkii la fiiriyo aada garanaysa inay awood badani ay gashay iyo dadaal fara badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka koobaad reer Mayu Muluqo hambalyaan idin leeyahay. Hambalyadaa kadib waxaan iyadana ka mahad celinayaa runtii soo dhoweyntii iyo dadaalkii iyo qaabilaaddii iyo martisoorkii naloo sameeyey, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxayna ahayd arrinna qancisay degmada maaragtay magaceed ka weyn. Waxaad muujiseen wax aada iyo aada loogu farxo. Taasina waxa weeye inay maaragtay dad khiyaari ay joogaan, taasayna baraysaa, ayna tusaysaa. Waad isbarteen deegaankii iyo maxaan ku dhahayay ummaddii ayaa isbarteen. Aada iyo aad baan marka taana idinka mahad celinayaa. Kolley waktigii baa dheeraaday, hadal badan iyo macadkani wuxuu yahay. Macadkan marka koowaad wuxuu ka jiraa deegaanka Soomaalida, caasimadda Jigjiga. Muddo laga joogo ilaa 6 sano ayuu asaasan yahay iyo wax intii isbeddelka ka dambeysay. Falilaahi alxamdu, wanaagga la helay iyo nabadgelyada ayaa dartii ayuu ku asaasmay. Fikraddiisana kolley sheekhii la sheegay, Sheekh Axmed Aabi, oo markaa majliska joogay ayaa iska lahaa. Macadkaas intaa jiray hadafka laga lahaa wuxuu ahaa, asagoo ay awooddiisu iska kooban tahay, dadka xufaadda ah ee qur-aanka dhameeyey ee maanta sida ardadan oo kaleeta ah, oo runtii waagii hore siaad og tihiin nin walba asaga unbaa maaragtay dadaalkiisa iyo wixigiisa kusoo bixi jiray. Kolkuu qur-aanka dhammeeyo ama asagoo oon dhammaynin, haddii diinta la baranhayo, waxa weeyaan ninka asagu garta ee Ilaahay waafajiya unbaa iska baran jiray. Ma jirin hidaayaad iyo waddooyin la maro iyo talooyin iyo meelo maaragtay u aasaasan oo la tagaa ma jiri jirin. Taa iyadoo laga duulayo ayaa waxaa arrintaas sheekhaas iyo majliska oo markaas asagu uu guddoomiye ka ahaa waxay istuseen inay munaasab tahay inay la aasaaso macad dad kooban lagu xareeyo oo maaragtay noloshiisa iyo howlihiisa loo soo ururiyo. Macadkaasi fikraddaas iyo sidaas ayuu ku asaasmay. Maadaama ay haynta iyo wixii ay iska yaraayeen, waxaa la yidhi qaab namuudaj ah oo cusub aan samayno oo deegaanka oo dhan looga faa'iideyn karo. Guri baa la kareeyey. Waxaa la yidhi arday 33 ardaya ha lagu soo xareeyo. 33 arday xaggee laga keeni? Deegaanka dhan oo 33 arday oo xufaada lasoo dhex dhigay, waad garan kartaan baahidu inta ay la eg tahay, waad dareemi kartaan qaabka looga faa'iidaysan karo ee cadaaladda ah ee ummadda ay ku anfici karto waa sidee baa lays yidhi. Waxaa la yidhi gobol kasta, 11-ka gobol ha laga keeno saddex arday ha laga keeno. Sidii baa lagu keenay saddex arday, waxay noqdeen 30 iyo 33 arday. 33dii arday ayay Mayu Muluqo dadkii nasiibka u helay gobolka Erar wixii ku soo hagaagayay ka mid ahayd. Nasiib baad u hesheen, sidaas ayaa lagu soo xareeyey. 33 arday baa lagu bilaabay macadka xilligaas. Shuruudo gaaraa lagu xulanayay. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa oo ugu muhiimsanaa ardaygu inuu xaafid qur'aanka uu si fiican qur-aanka u yaqaano, si ay maaragtay uu u noqdo ruuxaasi, maadaama uu qur-aanka xifdisan yahay, intuu culumtii kale si fiican u xambaaro, kadibna uu maaragtay ummaddii iyo meeshii uu matalahayay inuu ku noqdo. Sidii baa markaa shuruudihii sidaas ahaa oo qur-aanku ugu horreeyey ayaa lagu xareeyey 33kii arday. Waxa weeyaan 5 sanaa la hayay dadkaas. Ardaydaas 5 sano iyo bilo ayay ku xaraysnaayeen macadka Daarulxikma ee ku yaalla Jigjiga ku yaalla. Maxaa la barahayey? Waxaa la barahayey culuumu shareeca iyo luqa carabiya. Labadaa unbaa la barahayey, wax kale oo la barahayay ma jirin 5taas sano iyo bilaha ay joogeen. Manhajka halkaa ku yaalla ee ku qoran ayaa maaragtay la barahayey. Halkaasay 24ka saacadood ku xaraysnaayeen, noloshooda iyo maxaan ku dhahay waxbarashadooda iyo macalimiintooda iyo wax walba oo la awoodo halkaasaa markaa lagu gelinaya, oo dadaal badan oo maaragtay wixii ah. Arday meel fadhiya oo maxaan ku dhahayey wuxuun akhri la yidhi waad dareemi kartaan. 5 sano nin xaraysan oo mashaaqil kale iyo wixii kale aan lahayn, fursad runtii aada u fiican, laakiin dadku ay inay wada helaan ay yar tahay ayuu ahaa. Laakiin hadafka laga lahaa waa kan maanta aan u fadhino wey. Taxaliil bay ahayd la rabay inay deegaanka oo dhan lagu anfaco oo lagu saydha la rabay buu ahaa. Falilahi alxamdu, marka macadkii dufcadii koowaad ayuu soo saaray. Markuu soo saaray la iskama sii daynin, hadafkii kolkii horeba lagu aasaasay ee loogu talagalay ayaa maaragtay yaa la fuliyey oo la qorsheeyey oo waqti la geliyey. Kow horta macadkii markii ay dhammeeyeen ardaydii waxaa la siiyey shahaado maxaan ku dhahayay caalami ah oo uu ku geli karaa ardaygu jaamacad kastoo islaami ah. Sidaad hadda maqlayseen, Raasa jaamacad baa laga sameeyey, jaamacad kalena Jigay ku taallaa, kuwo kaleoo caalami ahna way jiraan. Shahaadadaasay qaateen. Shahaadada marka waxay ku gelayaan jaamacad kastoo islaami ah ayaa lagu geli karaa. Haddaba kulligood inta Ilaahay u qadaray jaamacad bay online ayay ku dhigtaan shahaadadii nooca ahayd. Shahaado marka macadkii wuxuu leeyahay shahaado muwahaqa oo jaamacad ardaygii qaatay uu maaragtay uu ku geli karo. Kadib waxaa la qorsheeyey 11kii gobol ay ka soo jeedeen ardaydii ka soo baxday inay maraakis looga sameeyo, oo ayaguna macadkii sidiisii oo kale isagoo manhajkii lagu dhigayo oo namadkiisii yahay oo maaragtay wixii ah in laga furo. Hadafka marka noocaas ahaa ayaynu maanta halkan u joognaa. Gobol buu ahaa shuruudu iyo markii hore asaasiyaadka laga duulahayey, laakiin inaad hesheen dadka maanta Mayu Muluqa soo gaadhsiiyey, maxaan ku dhahaa, dadaalkan iyo ardaydan iyo wixii soo saaray ee siday wax ku bilaabeenna hadda inooga sheekeynayay, sababtooda iyo codsigooda yaa lagu helay. Degmadani waa degmo nasiib badan oo runtii rag leh, say annagana tusayso ee isu kaana bartay. Degmadan waa markii koowaadan imaado, runtii si fiican bay isukay bartay. Nadariyaddii aan haystay iyo tii aan idinka aaminsanaa tu ka duwan baan idinka geyn doonaa insha Allah. Oo runtii martidu waxyaabaha ay leedahay iyo fawaa'idda ay leedahay ka mid tahay. Meel aadan aqoonin haddaad tagto, kolba sawirkii aad aragto unbaad geyn ood ku warbixinaysaa. Maxaan ku dhahaa, sawir fiican iyo wanaag badan baad na tusteen. Sidaa darteed waxa weeye maca Daarulxikma litakwiin alculamaa wa xifdi almutuun ayaa maanta iyadoo oon gobolladii kale weli laga furin Ayaa la idiin furaya. Horta marka koowaad waa inaad ku shukridaan nimcada Ilaahay idin siiyey. Uma maxaan ku dhahaa, raggaas oo ugu horeeyo ugaaska iyo Sheekh Cabdiwaduud iyo Sheekh Cabdikariin iyo ragga kale ee maaragtay iyaguna khiyaarta ah, fadligooda ayaad ku hesheen, wax weynna waad hesheen. Intaa waxaan u malaynayaa macadka tacriifka guud iyo siduu ku soo asaasmay inaad maaragtay uu inoogu cadyahay. Waxa weeye maanta macadka aan furayno insha Allah, maanta masaajid baynu joognaa, masaajidkaasuuna ku bilaaban doonaa. Laakiin waxa aan rabna waxa weeye macad islaami ah oo gaar u yaalla oo markas oo halkaa ku yaalla oo kolka dambana ka gudba oo jaamacad noqda, oo jaamacadda hadda Sheekh Cabdikariin iyo waaskii ay noo sheegayeen ku sii gudba inuu noqdo ayaan rajaynaya. Masaajid uu ka bilowdo jaamacadda Azhar eed maqasheen magaceeda iyo wixigeeda Masar ku taalla, dee masaajid unbay ka bilaabatay, kadib way kasii tadawurtay, jaamacadda aad maqasheen ee wixiga magaca artayle bay noqotay. Kanna maanta masaajidka Mayu Muluqo waxaan rabnaa inuu xalaqa ka gudbo, macad ka gudbo, jaamacad inuu noqdo insha Allahu tacaala. Waxa weeye sheekhaa la inoo keenay eed aragtaan, waa kolley waa taqaanaan Cabdisamed, waa nin yar bildhaan ahaan, laakiin waxa ku duugani waa wax weyn. Mandarka iyo wixiga ha dhowrin insha Allah. Markii uu cashirada bilaabo oo shaqadiisa galo insha Allah, waxaan rajaynaynaa Cabdiwaduudkii labaad inuu noqon doono insha Allah, hadduu Alla yidhahdo. Kaalintii labaad inuu maaragtay asna uu qaban doono, degmada uu qaban doono, kuwo kale oo fara badan ay waxaynayaan. Macadkani wuxuu fursad siinayaa dhammaan cid kasta oo ka faa'iidaysan karta. Kolka hore shuruud buu ku xidhnaa macadka xalagga la joogay, maadaama oo noloshiisa iyo wixiisa la ilaalinayay, tan wax shuruudoo ku xidhan yahay ma jiro. Ruuxa iskuulka dhigaa ka faa'iidaysan kara, iskuulka dhigta yaa ka faa'iidaysan kara. Ruuxa maxaan ku dhahay ee aan iskuul dhiganin ee dugsiyada dhigta yaa ka faa'iidaysan kara, qur-aanka dhigta een dhammaynin waxaa ka faa'iidaysan kara. Sidaa ay culimmadii iga horreysay ay sheegeen, dhammaan degmooyinka oo dhan. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan kara oo fursadda siinaya dadka waaweyn ee kala duwan. Hataa Ugaas Axmed haddii uu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto oo wakti uu u hayo, wuu u furan yahay macadku, ma xadidna. Lianna hadafkii laga lahaa wuxuu ahaa nin meesha uu ka soo jeeday in wax loo baro, halkaa uuna ummaddiisa uu ka anfaco. Fursaddan marka waa fursad waasica. Maxaa la inaga rabaa marka? Xufaadda keliya ma yani ma khusayso macadka ka faa'iidaysigiisu, xufaadda keliya, ragga qur-aanka dhameeyey keliya ma khusayso. Dhammaanteen cid kasta oo wax baran karta, dumar iyo ragba, saan sheegay, wuu furan yahay. Sidaa darteed waxaynu rabnaa inaad ka soo wada faa'iidaysataan, lagu soo dhowaado. Intaa markaan ka gudbo qodobka kale, innagu waxaynu nahay dad iska bulsho xoolo dhaqata aynu nahay. Waxbarashada qiimaha ay leedahay inta badan ma naqaano, kumaynaan soo maaragtay, kumaynaan soo toba eega. Dhowrkan sano, 10-ka sano u dambeysay ayaaba iskuulladii iyo waxyaabahan iyo waxbarashadii iyo waxaasoo kale yaa inoo bilowdeen. Arday ninku isagoo xero intuu iska tago masaajidda geli jiray, saasuu wax ku baran jiray, isagoo nin aho oo wax bartay unbuu reerkooda kusoo noqon jiray. Weligii asagoo oon aabihiina waxba ku tarin, nin qaraabo uhin uuna waxba ku tarin. Taasina marka waxbarashadu waxba kuma noqoto. Far keliya fool ma maydhay Soomaalidu dhahdaa. Waxbarashadu waxay qiimo ku yeelan kartaa oy tayo ku yeelan kartaa oy meel ku gaadhi kartaa waalidka iyo macallinku ama cidda waxbaray, macallinku kuu doona ha noqdo, inay isku xidhnaadaan oo iskaalmaystaan oo waxbarashada ay isu kaalmaystaan. Masaajidkaan geeyo, Cabdisamed baan u dhiibay iyo maarata ama culimadii baan u geeyey keliya midha kuugu iman mahayo. Waxaan u baahanay innagoo gamcaha is wada haysana, macadkii iyo waalidkii iyo dadkii kale khiyaarta ahay oo dhan Inaynu maaragtay macadkii ka wada faa'iidsano oon dhinacyada qabanno. Sidaa la sheegayna dadka degmooyinka iyo waxay ay degmadani caasimad u tahay ee qabalayowga ah waa inay maaragtay dadkaas isagana loo yeedho oo loo sheego. Waxaa kale dadkaa kolkii loo yeedhayo ama intan oo dhan qaraabay leedahay oo laga yaabaa dee dad xoola dhaqataynu leenahay baadiyaa jira saas oo kaleete, nin walo oo magaaladan degan ama maaragtay meelaha kale ruux wax ka soo taageeri kara inuu maaragtay isku dayo ruux inuu keeno halkan, xaafad ku jiliyaa, xaafad qaraabaha u keenyaayoo kharashka ku dariyaa. Sidaasoo kale nin walba maaragtay inuu kaalin qaato oo ruux baadiyaha joogo geel dhaqa ilmo inuu ka soo qaado inuu isku dayo waan ku dardaarmaya. Shayga jilka la yidhaahdo waa shay aad u fiican. Anugu xerowni baan ku soo barbaaray, meel email la yidhahdaan joogi jiray. Email waxay ahayd meel waxa weeye ilaahayun xaalkeeda og yahay, tuulo yarna way ahayd, 500 oo arday baa joogi jirtay. Dhaqaaluhuna aad buu isaga hooseeyey xilligii hore ee maaragtay iska adkaydna way ahayd. Ugu dambayn magaaladii email waxay noqotay ilaa 500 oo arday iyo ka badan inay ku noolaato oy jisho oo maaragtay magaaladii ay magaalo noqoto yay sabab ugu noqotay. Macadkaasi wuxuu insha Allah aan rajaynayaa inuu sabab u noqdo Mayu Muluqo inay maxaan ku dhahay kabtii aan kasoo jiirta ka soo gudubnay inay insha Allah ku gaadho barakadiisa iyo dadka isugu imanhaya iyo saas oo kaleete. Ardaydii macadka waxaan idinka mahad celinayaa fadhigaa maanta, waana dareemaynaa, waana idinka mahad celinayaa mid mid iyo shaksi shaksi iyo dhinac dhinac, dhinac kasta waan idinka mahad celinayaa. Farxadna way ii tahay. Waxaa weeye marka macadkaas insha Allahu tacaala waa la idiin furay, annaguna diyaar baanu u nahay wax kasta oo maaragtay garab istaaga oo kaalmo ah inaanu maaragtay idin garab istaagno. Arday kasta oo macadkaa dhammeeyo manhajkiisu halkaas ugu qoran yahay, sheekhuna manhajkaa unbuu akhriyey. Arday kasta oo manhajka dhammeeya waxaan u ballan qaadaynaa shahaadada macadka inuu qaadan doono, jaamacadduu doonana uu ku geli doono insha Allahu tacaala. Jaamacadduu doono oo islaamiya, jaamacadaha raaso, kuwa Soomaaliya, kuwa Jijiga laga furi doono mustaqbalka intay dhigan hayaan, adduunku wuu socdaayo kolba waxbaa soo biiraye insha Allahu tacaala shahaadadaasaad qaadan doontaan. Waad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheikh Axmed Maxamed Axmed oo ku hadlayay maamulka machadka farciisa ugu horeeya. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka xafladdan furitaanka machadka iyo qalinjebintii ardaydii dhammaystay qur-aanka ayaan soo marinaa. Waxaan haddana u yeeri doonaa qaar ka mid ah odayaasha degmada oo iyagana bal kelimaadka kooban ka dhihi doono. Waxaan marka hore u yeerayaa Cabdulaahi Xasan Siyaad. Adeer Cabdulaahi Xasan Siyaad ayaa kelimad kooban oo odayaasha ah ayaan siinaynaa.
Salaamayaa 100% ayaan soo dhaweynaynaa marti sharafta macadkan sababtii u timid ee jidka dheer u soo martay, iyagana Ilaahay ha ku barakeeyo. Waan soo dhaweynaynaa anagu macadkan maadaama uu faraciisa uu yahay madrasadii hore ee aas-aaskeeda sida hadda laga sheekeeyey. Anigu guddigeedaan ahaayo kolley waxyaalo fara badan oo aan soo marray baa jirta oona hadda waktigu uunan saamaxayn inaan kasii hadlo. Macadkuna hadduu la yidhaahdoy kaasoo kaleeto ayuu noola mid yahay oo wuxuu yahay natiijadii midhahii aan annaga markii horeeto aan soo bilownay oo hadda midho dhalkeeda haddana aanu imika aanu tu kale uga sii gudbnay weeyaan. Marka waan u mahadnaqaynaa ciddii wakti ku bixisay iyo ciddii cadaaladda noogu samaysay ee ma garanaysaaye 11-ka gobol iyo degmooyinka 95-ta degmo ah, yacni xubinkan annaga hadda maanta macadka ah yacni nooga faa'iidaysay inuu wax noo soo baro, naloo soo baro. Waan uga mahadnaqaynaa iyadana heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba, yacni fursaddaas aan ka helay meesha. Annagoo ku hadlaynaa afka odayaasha degmada Mayumuluqo, shacabka Dumarka, dhallinyarta, marwooyinka iyo haweenka annagoo afkooda ku hadlayna waan u mahadnaqaynaa. Ma garanaysaa, cadaaladdu dadka siyaalo badan ay ku deeqdaa jirta. Annaga oo waqtiyaalo badan maanaan rajaynaynin inaanu gobollada 11-ka gobol, iyagoo aan gobolladiina laga wada furin, degmooyinkiina ayna helin, inaan macadkan helno sharaf weyn bay noo tahay. Ciddii ka soo shaqaysay Ilaahayna waan uga mahadnaqaynaa. Kolley wakti dheer hadda ma haysanno, waxaan rabnaa inaanu inta yar aanu haysanno in aan maaragtay uga faa'iidaysano jaaniska Ilaahay uuna siiyey. Ilaahay baa nimcadaana siiyey, Ilaahay ha noogu sii siyaadiyo, annaguna kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu madrasadaas yar markii horeeto aanu bilownay midhahan dhashay in aanu intii aanu ku soo dadaalnay in ka badan inaanu ku dadaalno haddana macadkan kadeeto oonu dhisno yaanu iyadana idiga hor ballan qaadaynaa. Bulshada May Muluqo wixii ay karaankeed ah waanu ku garab taagannahay, waana qabanaynaa. Wixii naga baxsan ee awooddanada ka baxsanna, dadadka kaleeta ee dhaqaalaha haya ee muslimiinta ahaa ama deegaankeenaba ahaa, ma garanaysaa, diin wax ku bixinaya, kuwaasna sidii markii horeba ma garanaysaa looga hadlay yaanu ka codsanaynaa inaan lagu garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhulka isugu timid. Waxaan imika farxad baan la hadli lahayba, farxad baan la hadli lahay. Degmada waxyaabaan ku soo marray diin la'aan. Qur'aan yar baanu akhrisan haddii la yidhaahdo, wiil qumaatu yaqaana qur-aanka mabaan heli karinba, oo labada kitaab yaqaana mabaan heli karinba. Waxaan soo marray kaanu haddaan ka sheekeeyo wax weyn baan soo marray. Maantana halkaasaan taagannahay. Madrasadan Sheekh Cabdiwaduud kolkuu bilaabay, dee inta awooddaneeda waan garab joogsanay, Ilaahayna waa noogu kaalmeeyey. Maantana waxaan ballan qaadaynaa inaanu sidii iyo si ka badan isu garab taagayno ayaan ballan qaadaynaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqi Ilaaha Raxmaanka ee nagu simay noloshanada tan maanta joogta tuka ballaa xaflad qalinjebinta dambe iyo jaamacadda dambe xadhig jarkeeda taana inaanu joognana Ilaahay baanu ku codsan. Dhallinyaradana waxaan fari kuwan meehe kuwa qadaadka xiiran, Ilahayna ka cabsadaan, Ilahayna ka cabsadaan, soo xaroodaan. Inta awooddanada waan dadaalaynaa, waxaanu se codsan inay Ilaahay ka cabsadaan. Allah inoo hagaajiyo ciyaalka. Haddii ay ciyaalku noo hagaagaan, intan maanta meejan ma fadhideene, gurigani ma qaadeen. Suuqa imika waxa jooga haddii iyaga loo baxa suuqankada, dadka iyaga noo yimid ee martidii, dadkii ummaddii degmada intanuu moodi ama dhallinyaradii intanuu moodi, jiilkan kada dambe eega ciyaalkan ee waxbartay ee degmadu intani taag ku leedahay. Intii hore wax tegay iyo wax halgamadii raacay noqdeen. Hadday soo bixi lahaayeen oo iman lahaayeen, ma qaadin masaajidkan iyo agaartiisu. Meelaha bunka lagu cabiya, meelaha xamaaradu fadhfadhida iyo meelahaasay wada fadhiyaan. Allah inoo soo hagaajiyo. Anu taasaan aad uga qayraysnahay. Marka waxaan ku soo gaabinayaa, waanu garab joogsanaynaa, waana aad iyo aadna waanu taageeraynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaan baan kusoo gaabin. Wixii aan odhan lahaaba farxad baan yaan la garan waayay.
Waxaa weeye in badan baan waxaa weeye kusoo dadaalnay marjiskan Alnaafac oo dadaal badan lagu soo muujiyey, siduu sheekhu soo sheegay, dadaal badan baa loo soo galay. Waxaa weeye inay dhallinyaradan eegan hor fadhida ay wax barato, dadaal badan baa loo soo galay. Dadaalka miridhalkiisina wuxuu nagu simay maanta inaan maxaa weeyaan u joogno oon ka qayb qaadanno macadkan xaraka jirkiisa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayga nagu simay maanta inaan meeshan iskugu nimaadno macadkan xaraka jirkiisa ah. Marka labaad, mas-uuliyiinta kala duwan ee arrintan ka soo shaqaysay ay ka mid tahay culummada degmada, kuwa heer gobol, kuwa heer deegaan, ugaaska degmada, Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar, mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada sida wanaagsan usoo agaasintay arrintan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan usoo dhaweyneynaa. Farxad iyo badan baan dareemaynaa maanta, Ilaahay baa nagu simay. Insha Allahu inaan si weyn ugu faa'iidaysano oon heer jaamacadeed aan ku gaarnana waan filaynaa. Waxaa weye dhallinyaradan 53-ka ah keliix ma aha waxa marjiskan waxaa weeye qur-aanka ku dhameeyey 150 arday ah oo ay 30 ka midta dumar ah yaa qur-aanka ku dhamaystay marjiskan inta dadaalka laga wada dhexdeeda. 53dan waxaa weeye dufcadda u dambeysay weeye hadda waxaa weeye qur-aanka dhamaysay. Ardadaas kala duwan 33 ka mid ah marjiskan xilligii la bilaabay ilaa hadda waxay ahayd hidhaar 2008-dii ilaa hadda howlaha waa lagu soo jiray. Marba marka ka dambaysana dufcado badan baa ka soo baxay. 150 Ay dhannaayeen oy 30 dumar yihiin. Haddaan eega oo dufcad u dambeysay, eega oo qalin jibiyey oo qur-aanka dhamaysay oo eega u diyaar ah inay maanta ay macadkan ay xaroodaan. Marka waxaa weeye kuwaas iyo kuwo badan oo kalena inay soo xaroon doonaanna waan rajaynaynaa insha Allahu. Macadkan dhismihiisa kaalin muglan ka qaadan doonaa. Waxaa weeye bulshada, anagoo bulshada afkeeda ku hadlaya, waxaa weeye qaybgal bulsho oo ballaaran inaan samayno oo qurba joogta iyo waxaa weeye mas-uuliyiinta kale degmadana aan anagoo la kaashanayna aan macad ballaaran oo macaljiifka aan dhisnana waan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Waxaa jirta, waxaan salaamaynaa wafdiga ka yimid heer deegaan, waxaan salaamaynaa masjidka weyn ee isu yimid ee sida quruxda badan u yimid. Waxaan salaamaynaa oon u mahadnaqaynaa dadkii u soo daal jiray in badan oo u soo rafaaday ee maskax iyo maal iyo arrinba ku soo bixiyey, kaasaan salaamaynaa. Waxaa jirta nimayow, in badan baan yaa loo soo daal jiray arrintan, laakiin maanta mahad baan aad iyo aad iyo farxad baan yaa nooga muuqata. Ardayda iyo kuwo ka horreeyey iyo kuwo kaleba in badan baa diinta loo soo daal jiray. Rag baa tacab badan ku soo bixiyey, rag baa maskax ku soo bixiyey. Jasaakumullah khayr, kuwa Allah jasiiyo, annagana kuwii mahadiye ee diintaa ku nacfi Allah naga dhigo. Waxaa weeye hadalku ma sii badna, waxaa weeye wax kooban weeye. Waan salaamaynaa dadka arlada isaga yimid iyo wafdiga iyo culimaaudiinka iyo kuwa tacabka ku soo bixiyey, Allah barakeeyo. Annana waxaa nala jirta wixii harsan oo israaca inaan aad iyo aad ugu dadaalo. Waanu soo maray dhib hore, waa loo soo maray, laakiin waxaa weeye inaan eegana dee sii raacin cagta, taasaa nala jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sidoo kale ku soo dhaweyneynaa adeer Maxamed Maxamed Axmed oo isagana kelimadiisa kooban insha Allah na dhihi doono.
Iyo heer degmaba Ugaas Axmed oo isaguna ugaaskii degmada ah oo kelimadii u qaatay, aan ugu mahad celinayo sida uu u soo dhoweeyey inuu wax ka qaban doono meelihii lagu qaban lahaa ee nolosha diinta dadkuna isugu iman lahaa. Waxaa kale oon u mahad celinayaa Allaha noo gartay, noo keenay, na siiyey nasiibka hadda aan ku dahfuray macad. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahadda Allah iskale. Waxaa mudan marti sharafta, waxaa mudan ciddii soo abaabushay, waxaa mudan dadkii uu Ilaahay raalli uga noqday ee arrintan noo soo abaabulay ee Alle ku karaameeyey. Iyagana waxaan uga dhigaynaa abaalgud, waanu ducaynaynaa, Allah aqbalo dantooda iyo muraadkoodaba, Allah fuliyo, caafimaadkooda kor Allah ka dhigo, awlaadda iyo beerta ay leeyihiinna Ilaahayga qaadirkii tu khayr qabta Allah uga dhigo, cimrigoodana Allah raajiyo. Iyagana intaasaan abaalgud uga dhigaynaa. Allahu mustacaan. Ardayda meeshan fadhida ee qalin jebisay ee maanta diyaarka u ah macadka inay bartaan, waanu ku faraxsannahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Inta kale ee fadhida ee joogtana waxaanu kula dardaarmaynaa iyagana inay kuwaa raadkooda qaadaan, la mid noqdaan, berri ka maalin siday sameeyeen ay sameeyaan. Ardayda iyo reer rasaasaanu iyagana kula dardaarmaynaa. Annaga waalidkaa waxa nagu habboon wixii horeyba noogu habboonaa oo dadaal hoon sii kordhinno. Waxaan meeshan taato la anigu cimriyey wakhtigan aan ku soo gaadhay geeda xagara oo Allah u naxariistee Sheekh Xuseen Nuur uu ka aadaamo, dadka ugu yeedho cidlaah oonu cabsi uga kala carari u dad yar isugu yimaado. Waxaa kale oo ka dambaysay culimada masjidka oo ku yaboo haysa wargogol yaroon ku fadhiisanno ayaa maanta guriga ugu yaboohi. Taana waan soo maray, baahiyahana way fara badnaayeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dadaalkii ay sameeyeen, dadaalkii muxuuha waalidka meeshan taata ayuu haddana soo gaadhsiiyey. Halkii baan ka sii wadaynaa, waan ballan qaadaynaa inaanu sii kordhinno dadaalkaas.
Iyo danta laga leeyahay diinta Islaamka wanaaggeeda iyo wax ka qabadkeeda. Waanu idin salaamaynaa, waan idin soo dhowaanaynaa. Soo dhowaada, aada iyo aad baanu idinku faraxsannahay, aada iyo aad bay farxad noogu tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. بعد، ضيوفنا الكرام، أيها السادة والسيدات والعلماء الأجلاء والآباء الأفاضل والأمهات الكريمات، أصحاب السمو والسعادة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، طاب ممشاكم وكان سعيكم مشكورا. شكرا جزيلا لكم على حضوركم معنا. أقول لكم أصالة عن نفسي ونيابة عن طلبة مركز نافع، جزاكم الله خير الجزاء. وأخيرا نود أن تستمعوا معي هذا الأبيات الجميلة: كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر نحتكم، وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
Ka soo qalinjibiyey iyo kelimaadka qiimaha badan ee inoo soo jeediyey. Markii xafladaha la joogo, xafladaha waaweyn ee laisugu yimaado, markii arrimo cajiiba la arko dadka way sacbiyaan, laakiin annaga maadaama masaajid ku jirno, sacbiskana xoogaa uu culammada qaar ay leeyihiin munaasab maaha, laakiin waxaa fiican markii kelimaad cajiiba la jeediyo in la dhaho Allahu akbar. Marka hadda wiilkaa yar arrintiisa waxaan ka leenahay Allahu akbar, maasha Allah. Waxaan sidoo kale kusoo dhaweynayaa ardayga lagu magacaabo Cabdisalaam Bashiir oo isagana inoo jeedin doono gabay aada la yaabi doontaan oo aada u qiimo badan. Wuxuuna ka mid yahay sidoo kale ardayda sanadkan markaska Annaafici ka qalinjibinayso. Soo dhawow.
وسخطه في سخطهما. وأشهد أن laa إله إلا الله قرن شكره بشكرهما، فقال: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: الجنة تحت أقدام الأمهات. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. Waxaan soo gudbinayaa insha Allahu tacaala tix gabay oo ku saabsan hooyada oo la magac baxday Dareen Hooyo. Waxay odhanaysaa sida tan: Waxay darartaa sugaan, waxay tixdu daawo tahay, waxay maansadu dib tahay, adoon wax ku doonayninoo waxay dixdu daawo tahay, waxay maansadu dib tahay, adoon wax ku doonayninoo dar Ilaah markuu dhalaa dareenkaaga uu ku jiro. Waxay dacar miidhan iyo dacdii ceelkoo kaliya bullaacad dilaacday iyo xashiir doorsoosan tahay markii lagu dooni dheef, dilaalku kolkuu tirin digtaatar awood leh iyo digtaatar awood leh iyo digtaatar awood leh iyo mid daalan hoon mudnayn. Haddaan ka dagoon u dago wuxuu damacaygu yahay, dareen hooyaan rabaa inaan wax ka daabacee, waxaan la dahaadhi karin, waxaana la daahi karin, dadkaba gaaliya Islaam wuxuun dafiraynin ruux, waxaa diif soo martiyo, waxaa diihaal qabtiyo, intaad wallac diidayee dheefta wadadaysay iyo daranyadii uurka ee 9-ka bilood ee damah la daala dhacaysaye, hooyey dunidaydiye, hooyey dunidaydiye, naftii layga duugaye, waxaa daba yaal intaa sidkaagu kolkuu degay Ilaah kugu deeqay sabi, dikaankii foosha iyo qandhadii daba taallay baad daqiiqad ilaawaysaa, intaad soo durugtid baad horaadada nagu dudaa, dhiiggaaga durduurannaa intaa kuma daysidee, intaa kuma dhiiggaaga durduurannaa intaa kuma daysidee, Hooyeed, intaa kuma daysidee jidhkaad noo duugaysaa, waxaan dabacnaad haddana durbaba noo siinaysaa. Intaa kuma daysidoo korkuu da'yarkuu sahoo ilkaha daadsada noqdaan, waxaad ku dartaa qur-aan, waxaad u dardaarmaysaa inay anfacaan dadkoo noqdaan dad Ilaah yaqaan. Intaa kuma daysidoo waxaad u dirtaa halkii cilmiga lagu daalacdo, ducaabad u duraysaa. Hooyey dunidaydiyey, hooyey dunidaydiyey, deequu Alla keenayey, udhiilayga duugayey, gu'iyo diriirii curtaay, hankaygana doojisaay, hankaygana doojisaay, garaadkana daadahshaay. Hooyey, garaadkana daadahshaay. Intaan duni baaqi ahay, hooyey, daraftaadiyo docdaada yeel macaan. Haddii daar aakhiriyo dambaysadii aad tagtana, Allow dagalkii nimcada, darkii nabigeenna iyo firdowsada doogawag ishaadu ku diirsato, qalbigu farax kuu noqdo, dawaaftaa dawaaftaa jannooyinkii.